Meel dalxiisa, waa meel laysugu yimaadaa, waa meesha markaan adigu dhulkeena eegay dee ugu quruxda badan baad moodaa.
Ku qaataan ay jaaniska hayaan. Waana deegaan aan odhan karo qofku wuxuu ka heli karaa xasilooni, deganaansho, dhul aad u qurux badan oo qofka mararka qaar isku buuq iyo waxaas hadduu ku furaya, waxaan odhan lahaa oon kula talin lahaa inay meelahan oo kale yimaadaan.
Way, intaad deegaanadan maraysay maxaad kula kulantay?
Deegaanadan horta dad baan kula kulmay aanan weligay arag. Dee dad baa waxa ugu horreeya eed la kulmaysaa waa dad marka deegaan timaadid. Wax ugaadho oo aanan hore u arag oon deegaanka kula kulmay ma jiraan, laakiin waxaa jira meelo taariikhiya sida godka dawga Tabca oo kale ayaa kow ka ah. Meelo kale oo la ii sheegay inay ahaayeen meelihii wadada waqtigii dhismuhu ku socday oo kale, miinada wadada lagu qarxinayo oo kale kayd ahaan ama istoor ahaan loo dhigan jiray oo kale, godad taariikhiya ku yaala. Marka waxyaabaha iga duwanaa waxay ahaayeen waxyaabahaas oo midhan.
Way, bal maxaad ugu dambeyn dadka fariin u diraysaa, gaar ahaan xukuumadda, oo aad leedahay deegaankan waxaas aad caqabadaad ku aragtaa, is leedahay bal deegaankan caqabadan ha laga qabto, ama dadka kale ee dalxiisayaasha halkan imanaya aad caqabad kala talinaysa?
Laba midkood weeyaan, dadka meesha deegaanka imanaya iyo xukuumadda. Horta waxaan ku horeynayaa dadka deegaanka imanaya. Dadka deegaanka imanaya, qofkii waqtigii u saamaxo Ilaahayna ku simo, waxaan kula talin lahaa inuu deegaankan imaado, uu daawado bilicda dhulkiisa, weliba goobaha ugu quruxda badan inay yihiin halkani. Dowladoo kalena waxaan kula talin lahaa dowladdu inay meelahan oo kale investment ku samayso oo maalgelin ay ku samayso meelahan oo kale. Yani maamulka dowladdu si awood badan uga shaqeeya mararka qaar. Dowladdu lafahanteed waxay ka faa'iidi kartaa sida wadano badan oo ogsoonahay oo dunida ah iminka dhaqaalahooda qayb badan waxay ku tiirsan yihiin dalxiiska oo kale. Marka inay dowladdu halkan waxoogaa xoogga saarto, wixii mashaariicii laga fulin karayo ha laga fuliyo. Qodobka ugu muhiimsan ee dowladda aan kula talin lahaa waxa weeyaan jidka wadadan inay aad uga qayb qaataan, inay jidka wadadan xoogga saaraan, sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo dhisi lahaa. Waxa u fududaanaysa qof kastoo dalxiiso oo magaaladan amaba Maydh ku socda amaba halkan isla bartan aan hadda taagannahay doonaya inuu soo gaadho, inuu si fudud oo nabadgelyo ah oon halis aan halis lahayn inuu ku imaado. Marka intaasaan kula talin lahaa.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay.
Adiga mudan.
Magacaygu Cumar Yuusuf Ciise weeyaan. Waxaan ka yimid dalxiisan, waxaan ka yimid magaalada Hargeysa. Saaka subaxii waxaan kasoo kacnay magaalada Ceerigaabo. Dee runtii dhul cajaayib baan soo marnay.
Waayahay, imisa meelood baa soo martay saaka?
Waxaan soo maray Waxaan ku socdaa meesha la dhahdo Maydh iyo deegaanada u dhow dhow sida Daalo kale.
Xaggaad ku socota?
Saaka waxaan soo marnay magaalooyinka ay kamidka yihiin Karinka, Godka Tabco iyo Allaahumma salli calaa Maxamed, deegaano kaloo qurux badan.
Bal hadda dadka aan halkan imanin bal hadda fariin u dir.
Kolley dadka halkan iman waxaan leeyahay, war baasha intaa baasha siyaasadda iyo qabyaaladda ku wareerteen, kaalaya soo dalxiisoo dalkiina soo barta. Halkan waxaa idinka muuqda wax soo saarka deegaanka. Waxaan leeyahay kolley haddaad meelaha ka arki jirteen China iyo Asia limo qurqurux badan iyo khudrad qurux badan oo la xayeysiinayo, dalkiina soo bartaan le ugu yimaada nimcadan fadhida.
Halkan ma markii ugu horeysa timaadaa?
Haa, markii ugu horeysanay.
Halkani waa deegaanka Xero Libaax ee gobolka Sanaag.
Xero Libaax.
Marka lasoo dhaafo buurta Tabca xoogaa, halkan waxaad ka helaysaa liinta, kimista iyo shaaha ayaa halkan lagu sii dhuftaa ama lagu sii nusaaciya. Maxamuud Aadan Qacle wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka ama gaar ahaan halkan haysta maqaayadan oo halkan ku taala. Ugu horeyn Maxamuud, marka hore soo dhowo.
Soo dhaweey.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga sitaa deegaankan wuxuu deegaanada kale kaga duwan.
Deegaankana wuxuu deegaanada kaga duwan yahay waa deegaan dalxiis.
Waan gartay.
Waa buurta gobolka Sanaag, waana wadada Tabca ee Maydh looga dhaadhaca.
Waan gartay.
Oo isku xidha Heshiida, Maydh, Xiis, intaa wadada isku xidha xeebteena. Wuxuu kaga duwan yahay dee indhaha waxaa ku aragtaan waa meel dalxiisa, waa meel laysugu yimaadaa, waa meesha markaan adigu dhulkeena eegay dee ugu quruxda badan baad moodaa buuraa Daalo iyo hoosteeda.
Way, waa mahadsan tahay. Bal adigu markaa halka dadku kugu yimaadaan maxay kaa helaan adeeg?
Waxay iga helaan adeegan, waxay iga helaan waxaan halkan ugu sii sameeyaa wax yar ay ku nastaan, liinta tan, sabaayadda, caanaha, malabka, waxyaabaha noocaas oo dhan maaragtay. Bay dalxiisaa.
Adigu deegaankanaad ku noosha, halkan degan?
Halkanaan ku noolay anigu.
Way, deegaanka wax caqabada ma kala kulantaa?
Wax caqabada haaba kala kulmaa dee waa wax ka mida dagaaladan dowladda iyo waxaasoo kale iyo saameeya ama maaragtay dee dhalinyaradii imanaysa Ay yaraadaan marka maaragtay meesha wax ka dhacaan. Caqabadaha waa kala kulmaa. Mar kale wax dee wax dhacdhac lama waayo, moogta.
Bal hadda deegaanka dadkaan fahansaneen marka halka soo maraan, si aanay kuu dhaafin, deegaankana halkuu ku yaallaa?
Deegaankana wuxuu ku yaallaa wadada Tabca, meesha godka la yidhaahdo, godka daloole Ceergaaba waa la garanayaa. Meel kaloo daloosho Ceergaaba ma leh, ama buuraheena kumaynu arag meesheena Somaliland meel kaloo laga duso maal ma jirto halkan mooyaane. Marka halkaasuu ku yaa, halkaasay ku taallaa tuuladan dalxiiska.
Waay, inta badan markaad deegaanka joogto, ma jiraan waxyaaba aad halkan ku iibso oo malabka iyo wax kale oo aad halkan ku iibiso dadka deegaanku ay kaa helaan, ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baastada, waxyaabaha yaryar, cuntooyda dee adigu dee la cuno maaragtay.
Dadka dalxiisayaasha kusoo maraya ugu badan?
Waxaa ugu mudan inteeda badneed hadeer wadda way yaryihiin, moogtay, dalxiiskii sidii dagaaladan u dhaceen way yaryihiin. Waliba dagaalka Laascaano sidii u dhacay wuu yaryahay, laakiin waxaa ugu badan reer Hargeysa.
Reer Hargeysa halka kusoo mara.
Intay ugu badan.
Bal dalxiisayaasha fariin maxaa u daraysaa ugu dambeyn?
Dalxiisayaasha waxaan fariin u dirayaa, insha Allah, horta dee sidii maaragtay hore ay noogu iman jireen, dhulkii waa nabad, halkan waxba kama dhicin. Marka wax shaki ma jira, ana soo dhowaada halkii ninka soo noqda.
Cabdullahi, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdalle, iska war.
Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulanno.
Anna sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay.
Bal waxaad warbixin naga siisaa deegaankee baad ka timid?
Ni horta inta badan anagu dhinac Ceergaaban ka imaada. Waxyaaba ugu badan aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah dalxiiska.
Waan gartay.
Waxaan u malaynayaa malaa goobaha quruxda badan ee gobolka Sanaag inaan meel ii dhiban aana jirinoo, weliba dhulkan oo kale waxaan 30 cisho kama maqnaa, ugu yaraan bishii inaan laba jeer ama mar aan maro.
Bal hadda dadkan deegaankan fahansanayn, hadda deegaankan magaciisa iyo wuxuu deegaanada kale kaga duwan yahay.
Halkan hadda iminkan joogno waxaa la dhahaa Xer Libaax. Sidoo kale waxay ku magac dheerto kala dhahaa iyana Malkana waa la dhahaa. Waxay ka mid tahay meelaha qoraxda ay usoo baxdo tobanka, sida iminka aynu joogno oo kale qoraxda ay tobanada soo gaadho oo hore aan qoraxda u helin. Sidoo kale waxaan soo marnay godkii Tabcaan soo marnay, Sabandaad baan soo marnay, waxaan soo marnay Karin baan soo marnay. Insha Allahu iminkana ilaa Maydh baan isleenahay tag. Waxaan sii marayaa adigu Rugey, Ceeldibir, Xeremooli ilaa Maydh.
Way deegaanada hadda deegaanka ugu qurux badan, ugu quruxda badan dadka aad baan u fahansanayn. Hadda deegaankaad isleedahay adigu uu ku qanciyay deegaanka weyn?
Niyahow, horta wuu wada qurux badan yahay, laakiin meelaha ugu quruxda badan ee ummaddu haddeer ay fahantay ee dadku aad ay u xiiseeyeen waxaa ka mid ah Gaacid oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah Xerlibaax, Daalo oo iyada hore u yaqaan, laakiin meelaha haddeer ay barteen Gaacid baa ka mid ah oo runtii ah meel aad u qurux badan oo khudradii leh oo dhul fidsan oo sawiradii ku fiicana oo dhul bannaana oo xag buuraley ah oo daruurti joogto. Nin waa dhul runtii aad u qurux badan, waana goobaha dadku ay haddeer aad u fahmeynaya inta badan aanu tagno iminka.
Waayo daawadayaal, aynu ku wada nasano heesta Daalo, maadaamaanu Daalo in yaru jirno, bal aynu heesta Daalo ku wada nasano.
Bal arag cirka dahana helay cagaarka ka soo baxiyo, bal arag dhirta wada caleen caleemaha lagu xamiray.
Waxaad warbixin naga siisaa dalxiisayaashaad soo qaadaa maxay u badan yihiin?
Niyahow, dalxiisayaashu horta waxay bay dhalinyaro. Waxaa kaloo yimaada dadka faamiliga ah, reeraha markaa cusub ee guriga sameeya oo kale ayaa yimaada. Waxaa ka mid ah dadka qurba joogta oo kale oo runtii iyana haddeer aad u yimaado oo qayb xagga Soomaaliya naga yimaada, qayb xagga Somaliland naga yimaada. Runtii aad bay u badan yihiin dadkan, laakiin dhalinyaro bay badan yihiin inta badan.
Waay dadkaad soo qaado markay meelahan arkaan iyo nimcada taala, maxaa kaaga soo noqda?
Niyahow, horta way u qaadan waayeen runtii. Marka hore markaanu soo soconno meesha la dhaho Wadayax oo aanu Karin soo bilaabayno oo runtii dee annaga nooga mid ah dhulka caadiga ah ee deegaanka ayay aad ula tacajabaan quruxdeeda iyo greenkeeda. Dhulkan markaan soo galno runtii aad buu la yaabay inaanay dhulkan aanay ku ool geyigan Somaliland ayay aaminsan yihiin. Way yaabaan dhulkii filmaanta lagu matali jiray, dhulkii qurux badan ay ka daawan jireen tiifiyada ayay arkaan. Markaa runtii qeyb baa inta markay noqdaan ay waqti dheer usoo qaataan, iyagoo marka hore waqti ku koobay intay yimaadaan ayay noqdaan waqti dheer bay usoo qaataan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarka inaan 3 habeen ilaa Gaacid ilaa intan ilaa Daalo ilaa Maydh ilaa Xiis aanu ku dhexno gudmo biyacaso iyana xaggaas oo kale aanu tagno.
Waay Maydh baynu ku socnaa, bal Maydh intee in leeg baa loo socdaa dadkaan fahansanay?
Niyahow, wuxuu qaataa ilaa 3 saac iyo badh ilaa 4 saac, oo marka dadku ay cusub yihiin oo kale ilaa 4 saac way gaadhaa. Goobo lasii istaagaa jiro ay sawir iska sii qaadan ay sii arkaan, laakiin marka toos loo socdo oo kale aduu 3 saac bay iska qaadata meelahaas.
Waay Cabdulaahi, bal caqabadahaad kala kulanto dadka markaad wadadan mariso, wax caqabadaad kala kulanto waad is leedahay wadadani caqabada in laga bedelaaba ahayd?
Niyahow, iminka horta wax caqabada Oo nafsiyan aanu dadka aan ama uga baqno ama naftayada ama gaariga ma jirto. Horta waddadu way iska yar adag tahay, laakiin iminka horta intii wadaxee waqtiga dhiidhiga aadka u adkayd waa la sameeyey, way fiican tahay. Laakiin dee buurta iska adag mooye oo iska xaalad jirta ah mooye, laakiin wax caqabad ah oo ama dadka deegaanka ama wadada oo kale wax aanu kala kulanna ma jirto, ama aanu markaanu soo baxayno oo kale aanu kasii cabsano oo kale ma jirto.
Wax bahalo oo aad inta badan maadaamaad ku safarto aad dalxiisayaasha soo qaado, xayawaankeena ay naqaanay, libaaxii, shabeelkii, wax deegaanka lagu sheego ama jooga ama aad ku aragtay?
Niyo horta weli maan arag, laakiin dadka markaan weydiiyo way ii sheegaan inay shabeelka oo kale xaggan Calmadow ayay ku sheegaan. Dee dadkan waxa ma yeelay dhahan, laakiin xoolo isagoo ka cunay sheegaan, laakiin weli annagu ma aanan kulmin. Habeenka xagaa iska dhidarka iyo waraabaha iyo waxyaabaha inaan kulanno weli markaan xagga xeebta joogno, laakiin bahalaha waaweyna, shabeelka oo kale, harimcadka oo kale, weli ma aanan kulmin. Laakiin waan maqlaa inuu qayb ka mid ay joogaan qaybta xaggan Calmadow ayay odayaashu ii sheegeen.
Way aad baad umahadsantahay.